Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 173aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Wararka ka imanaya bariga dalka Ukraine waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ah ay weeraro aada u fara badan kaga soo qaaday jihooyin badan gobolka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay qabsadaan magaalooyin kala duwan. Waxay iska sheegteen taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiintu in weerarada intooda badan ay iska caabin ku sameeyeen. Dagaalka Ukraine ayaa haatan waxa uu marayaa bishiisii lixaad, welina kama ay buuqato kala adkaan buuxda. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen Ruushku inaanu wax horumara ka samayn bariga dalka Ukraine muddadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelenskina waxa uu maalinimadii labaad ku celiyey inuu cawaaqib la kulmi doono, noqon doonana taarget gaara askari walbo Ruusha oo rasaas ka soo rida ama gabaad ka dhigta xaruntii nukliyeerka korontada u bedeli jirtay ku taallay gobolka Zaporizhzhia. Xaruntaas ayaa ilaa bishii saddexaad waxaa gacanta ku hayay ciidamada Ruushka ah, waxayna dhaleecayn badan kala kulmayeen dowladaha reer galbeedka oo sheegay inay ciidamada Ruushka ay halkaa gabaad ka dhiganayaan, dhaawacyo waaweynna u geysteen. Duqa magaalada baxsadka ah ee Enerhodar waxa uu sheegay ciidamada Ruushka maalinimadii shalay iyo maalinimada maantaaba in ay magaalada Zaporizhzhia ay ku taallo xarunta nukliyeerka korontada u bedeli jirtay duqeyn xoog leh ku hayaan, halkaasna ay ku dhinteen dad badan oo ka mid a bulshada rayidka ah, inkastoo aanu sheegin cadadka dadka uu sheegay inay dhinteen. Fariintan ayuu soo dhigay Twitterka, waxaana durbadiiba u jawaabay Vladimir Rogov oo ah ninka magaalada ay madaxda uga dhigeen ciidamada Ruushka ahi, waxaana uu sheegay magaalada cidda madaafiicda la dhacaysa inay yihiin ciidamada Yukraaniyiinta ah. Warbixin maalmeedkeedii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay maalinimadii maanta ayd ku sheegtay in ciidamada Ruushka ay gebi ahaanba qabsadeen tuulada Oday oo ku taalla bariga gobolka Kharkiv, haatanna tuuladaasu inay tahay mid 100% ku jirta gacanta ciidamada Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska waxay sheegtay in dagaal ba'ani uu ka socdo meel aan ka fogeyn eerboorka magaalada Donetsk. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska saaka aroortii hore inay ciidamada Ruushka ahi eerboorkaas duulaan kusoo qaadeen, ilaa iyo haddana Yukraaniyiintu ay ku jiraan inay ka difaacaan inay eerboorka gacanta ku dhigaan. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Waqooyiga Kuuriya. Dowladaha Waqooyiga Kuuriya ee Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo indhawaalaba cunaqabateyno kala duwan kala kulmeeyay dowladaha reer galbeedka ah, waxaana uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waqti xaadirkan danaynaya saaxiibtinimo dheeraada uu la yeesho Pyongyang. Dagaalka Ukraine ayaa ku daba dheeraaday dowladda Ruushka, dhaqaalaheeduna sanadkan waxaa hoos dhacay in ka badan 4%. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu dalka u danaynayo haddiiba dagaalku isu bedelo mid dagaal weyne saddexaad ah, loona baahdo in la isticmaalo hubka nukliyeerka ah, iyadoo aynu wada ognahay North Korea inuu haysto hogaamiye ay la fududahay inuu qaado weerar nukliyeera xilli kasta. Madaxweynaha Ruushkana waa mid isleh waxaad ka heli kartaa garab wakhtigu haddii uu sii xumaado. Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ayaan wax dani ugu jirin dowladda Ruushka oo xiriir dheeraada lasii samaysata Waqooyiga Kuuriya oo ah dowlad inteeda badan ka go'doonsan adduunka intiisa kale. Haddii ay xiriir dheeraada la samaysato dowladda Ruushkana, waxay noqonaysaa dowladdaasu mid dhinacyo badan kaga faa'iidaysata xiriirka, sidoo kale ay kala saxiixdaan heshiisyo difaaca haddiiba loo baahdo. Labadaa dowladood ayaa waxay la wadaagaan Maraykanka soodin dhanka badda Baasifiga, waana kuwo weerara qaadi karaa xilligii ay doonaan. Sida la ogyahay, inteeda badanna dowladda Maraykanka badda Baasifiga waa mid ay si aada isaga ilaaliso, waxayna ciidamo badan kaga sugan yihiin dowladda Maraykanka dalalka Koonfurta Kuuriya, Jabaan, jasiiradaha Guam iyo jasiirado kale oo ku yaala Baasifiga, iyadoo dowladda Maraykanka qudhadeedu ay saaran tahay badda Baasifiga, ayna tahay baday si weyn uga welwesho, maadaama dowladaha Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushkuba ay ku yaalaan, kuwaas oo aad dalala iska ilaaliso, dhammaantoodna ku wada hubaysan hubka waxgumaadee nukliyeerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxaa sheegtay in haddii dowladda Maraykanku isku daydo inay la wareegto hantida Ruushka ka taalla gudaha dalka Maraykanka, taasoo ay ka dhigan tahay gebi ahaanba joojinta diblomaasiyaddii labageesoodka ahayd. Dowladda Ruushkuna waxay ballan qaaday xilligaa wixii ka dambeeya haddiiba Maraykanku la wareego hantideeda inay dabagelayso, ugaarsana doonto shilin walbuu Maraykanku leeyahay meel walba adduunka ka yaal. Dowladaha waaweyn ayaanay marnabo u wanaagsanayn inay xiriirka diblomaasiyadeed isu jiraan, maadaama iyagu isaya haddana looga baahan yahay.
Inay waxyaabo badan oo adduunka ka dhacaya ka wada shaqeeyaan. Midba midda kale waxay fiirisaa meesha ay arrimaha laga hadlayo ka taagan tahay, iyagoo isku xumeeya, intooda badanna ka dheeraada dagaal tooska toos ah oo dhex mara dowladahaas, maadaama haddii dagaal noocaasoo kala aba u dhaco uu noqonayo mid wax badan lagu waayo. Dhaqaalaha. Markabkii ugu horreeyay ee qamadi ka qaada dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay dekad ku taalla dalka Suuriya. Arrintan ayaa caddeeyey laba markab oo waddada marayay arkina markabkaas. Qaramada Midoobey waxay sheegtay markabkii ugu horreeyay ee qamadi wada bini-aadannimo ah inuu dhowaanta ka dhoofi doono dalka Ukraine. Qamadigan ayaa waxaa ku wajahan yahay dalka Itoobiya, waxaana qamadiga laga dejin doonaa dekad ka mid a dekadaha Jabuuti. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu waxay sheegtay gebi ahaanba maraakiibta qamadiga ka soo qaaday dalka Ukraine oo soo gaaray dalka Turkiga inay gaareen 16 markab. Gebi ahaanba 16-ka markab ayaa si nabadgelya kusoo gaaray dalka Turkiga, waxaana la rajeynayaa maraakiib aad u badan inay soo gaarto dalka intii lagu guda jiro muddadii lagu ballamay in qamaddigaasu dalka Ukraine uu kasoo dhoofo oo ahayd 120 maalmood ama 4 bilood. Qodobka maanta, dowladaha Midowga Yurub waxay welwel iyo walbahaar weyn ka qabaan gaas ay helaan xilli qaboobaadka. Inkastoo maalinimada maanta Ruushku gaaskii uu siin jiray Yurub uu yahay mid weli dareeraya marka laga reebo 20-kii bersentijo oo dowladda Ruushka hore u sheegtay inay ka goosan doonto dowladaha qaab ciqaab ahaan ah, balse madaxda dowladaha Midowga Yurub arrintani waa mid fadhigii u diiday. Inkastoo xilligan lagu jiro xilli kuleyle, haddana waxaa soo socda qabow aad u daran. Gebi ahaan dowladaha Midooda Yurubna waa kuwo aan ilaa hadda hayn wadda ay kaga badbaadaan qabowgaa daran. Arrintan gaas la-aanta ee Yurub ka taagan ayaa waxay tahay miday iyagu isu geysteen. Dowladaha Midowga Yurub ayay ahaayeen kuwii cunaqabatayna indhala-aana la dabagalay dalka Ruushka xilli aanay ka maarmin. Toddobaadkii hore dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay buuxaan gebi ahaan bahaamaha kaydka ee gaaska. Maalinimadii shalana wasiirka maaliyadda dalka Jarmalku waxa uu sheegay in 75% oo keliya ay haamihii ku hareen. Toddobaad gudahood waxay isticmaalaan in ka badan 25% gaaskoodii kaydka ahaa. Waxaadna halkaa ka arki kartaa in gaaska gebi ahaanba haystaan dowladda Jarmalku inuu ku filan yahay bil keliya. Khubarada arrintan inayndhaysa waxay sheegaysaa ugu dambeynta markii soo dhowaado qaboobuhu dowladaha reer Yurub inay damacsan yihiin inay heshiis gaargaara la galaan dowladda Ruushka, maadaama Yurub aanay marnaba ka maarmayn gaaska iyo tabarta ay ka hesho dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in dagaalkan Ukraine soo gabagaboobo. Marba haddii dagaalada socda ay dhammaadaan, dowladuhu waa kuwo wada hadlaa. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna noloshu waxay kusoo noqotaa sideeda caadiga ahayd. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 173aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordho waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Laygtiina iyo sheertiina waxay kor u qaadaysaa muuqaalka, annagana waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliya oo idinka idinka timid. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.